Marka hore waxaan u mahadinaynaa Ilaahaygii subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan meeshan iskugu imaano. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo runtii noo idmaday ama noo igmaday inaan hawshaan sii hogaamino. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasiirkii hore ee warfaafinta, saaxiibkay, walaalkay Cabdifataax. Aniga hadda wasaaradda waa ka tirsan, oo la shaqaynayay, waxaa weeye si furana ula shaqaynayay oo ma taqaannaa aan shuruud lahayn. Haddana waxaa weeye si furana u wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dowladnimadeedii. Laakiin faraca maanta Cabdifataaxa jooga, beri Jaamaca imaanaya, taasi wax weyn maaha. Wasaaradda waa wasaarad weyn marka laga hadlayo dowladnimada, marka laga hadlayo systemka dowladnimada. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waa wasaarad weyn. Waxay qaabilsan tahay waxaa la yidhahda communicationka, inay isku xirto ama warbaahinta u kala qabdab qaado dowladda iyo dadkay dowladda u tahay, ee isku xirto, isku gaarsiiso, kala akhbaar qaataan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga waxaan samayn doonaa intaan joogno, muddada yaroo aan joogno, waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan horumarino human capitalka ragga jooga wasaaradda, professional ahaan inaan kor loo qaado ilaa heer ay gaaraan heer Soomaali oo heer qaran iyo heer kale caalami inay gaaraan, inaan dhisno wariyaasha saxaafadda ka shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in la helo warbaahin gudbinaysa war xaqiiqo ah, islamarkaasna muuqaaladeeda ay yihiin kuwo qurux badan, dadka ka howlgalayana ay yihiin dad professional ah oo shaqada yaqaana. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Marka warbaahintaas marka waxay noqonaysaa mid ku hadasha afka dowladda Koonfur Galbeed, tabisa waxyaalaha quruxda badan ay qabanayso dowladda, kasoo bilow madaxtooyada, baarlamaanka iyo qaybaha wasaaradaha dowladda ay ka kooban tahay iyo qaybaha kaloo kaabayaasha dowladda, iyo waxyaalaha eventiska ama dhacdooyinka ay samaynayaan in la tabiyo, dadka la gaarsiiyo, isla markaasna dadkii shacabkiina laga soo qaado aragtiyada ay qabaan oo ku wajahan dowladooda. Intaasaan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo wasaaraddu qaybta kale ay leedahay waxaa weye qayb wacyigelin ay leedahay. Wacyigelinta waa qaybta labaad oo idan ugu muhiimsan wasaaradda. Wacyigelintaas marka waxay ka shaqaysaa in dadka la wacyigeliyo. Maanta wacyigelinta ugu muhiimsan u baahannahay oo na haystana waxaa weye waa nimankan duurkay ku jira oo khawaarijta oo ummadda baabi'iyey, inaan ka shaqayno in dadkeenna aan soo ururino waxgaradka, aqoon-yahanada sida barofesoorada, culimada, abwaaniinta, fanaaniinta, dadka waxgalka ah oo bulshada ku dhex jira in lasoo ururiyo, dadka ay wacyigeliyaan si dhibaatada maantana haysata aan uga hadalno, maxaa mushkiladan keenay, xalkeeda muxuu yahay. Qaybahaasna waan ka shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa dhaqanka dadka in la hormariyo, afka dadka in la hormariyo, afka aayow in la hormariyo hoo Ilaahay era. Marka waxyaalahaas oo dhan shaqo noo taalla waayo. Marka hadduu Ilaahda waan ka shaqaynaynaa, shaqo fiican aan qaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta wasiirka walaalkay uu keenay shaqo fiican uu qabtay, meel fiican uu bahashi keenay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee salasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa nagala socotaan kanaalada kala duwan ee warbaahinta stuudiyaha wareega jaamicadda SMC. Warkii dalka ayaanu geli doonnaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warkaasi waxaa raaci doona inaan dadkana siino fursad ay ku hadli karaan, isla markaasna macnihii aaraadooda Villa Soomaaliya ay ugu gelin karaan hadday taageersan yihiin iyo hadday ka soo horjeedaanba. Codka idiin soo horumaray waa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirka cusub ee dowladda Mayland, wasaaradda warfaafinta ku magacaaban. Doctorna doctor ka culus wax dibnaha un laga sheegto darajadiisii. Bilaal waxa uu ka mid ahaa raggii dalkan in badan ka soo shaqeeyey. Markii ugu dambaysayna madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu wuxuu u ahaa macnihii ku-xigeen. Laakiin nasiib darro, Mukhtaar Robow 4 sano oo macnihii loo dadaalay, isla markaasna wakhti iyo nafba lagu bixiyey kadib, markuu wasiir u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bannaan cidlaa kaga tegey Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow, Maana Arlaadi iyo dhammaan dal iyo dibad, Xaliimo Jaylaani, dadkii u soo halgamayey islamarkaana dulmiga lagu xidhay diidanaa ayuu bannaan cidlaa kaga tegey. Nasiib wanaag haddana fiiri, 4 sano madaxweyne Lafta Gareen raggii ka soo horjeeday oo kow uu ka yahay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, maantay waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen ee fadhigeedu yahay haatan magaalada Baydhabo si ku meel gaara, kadib markii uu cafis fidiyey islamarkaana uu yidhi anoo layacayaa inaan aarsada muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, dalkan inaan difaacanno oo ma arkayse macnihii dulmiga aan iska diidno, taasaa muhiim ah. Gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan, many hands make a light work, meesha afka Ingiriisiga uu ka leeyahay. Saas awgeed Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal haatan waxa uu la soo baxayaa dardar cusub, maadaama dowlad yaqaan uu yahay, waxaana uu u mahadnaqay wasiirkii isaga ka horreeyey oo uu tilmaamay markuu wasiirka ahaana inuu la shaqaynayay, haddana ay wada shaqayn doonaan. Dowladnimaduna qori isku dhiib inay tahay xilka, laakiin asalka dowladnimada ay tahay in la ilaashadana ay wanaagsan tahay. Dowladnimo laamahan wasiirada iyo agaasimayaashana wax la isku badbedelo oo macnihii farac ka mida dowladdu inay tahay, laakiin aas-aaska dowladnimadu in la ilaaliyo ay tahay. Marka Bilaal iyo wasiiro fara badan ayaa soo baxay. Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku jira, wasiirka dastuurka, iyo wasiir culus oo isagana macnihii guddoonka gobolka Shabeellada Hoose loo dhiibay, Ibraahim Najax. Baydhabo waxbaa ka soo socda. Haddii ma arkayse Taliye Shub aan loo soo marin Baydhabo, wax weyn baa ka soo socda ogaalkaygii. Bilaal haddaan ka gudubno, isla Baydhabo haddaan u noqonno, General Mahad oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dallacsiiyey, ma arkayse hadduu genaraal caadiya u ahaa, saraaye gaas muu ka dhigay? Sareeye gaasuu ka dhigay. Maxaa u dhiman? Darajada uga dhiman waa maxay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya sareeye guudaa u dhiman. Taliye Shub gabar Saleebaanana waa lagu daray oo diyaaradda markay la fuulaysa u iljabinaysa dadka. Waxaa la rabay ninkeeda inay u iljabiso, ma ahan in macnii qof walba ay u iljabiso. Haddana marwada Lafta Gareen uu qabo, ma arkayse, marwo Samsam ee sharafta leh, iyadu waxay isku dagaaleen already. War adigu haddaa lagu soo guursaday, waa maxay madaxtooyada aad nagu maamulaysaa? Ciidamada maxay cunaan? Badarkooda intuu la egyahay? Mushaarkooda waa imisa? Wax ma laga gooyaa? Iidaanka mano laga reebi karaa? Hadha hadha sheekadaasay la timaadeen. War waxaa lagu yidhi adigu maba dhalane, dhogoraysi ogida hadday Cadaado ka soo lugaysay, aabbahayaa guursatay, haddana waxaa weeye madaxtooyadii Baydhabaad nagu haysataa. 99-kii iyo 95-tii haddii qori caaradiisa aa ku timaadeen, haddana daasadiinaa la timaadeen, saxankiinnii saxankaanaa fidinaysaan. Saasay tiri, ani ma dhihin, marwadii Lafta Gareenaa dhahday. Marna saxankii ayaad ku dagaalamaysaan, marna xabadii aad ku dagaalamaysaan, marna lacagtiibaad ku dagaalamaysaan. Qalin waa laydinka badiyaa eh. Marka horta ma arkaysa macnihii Taliye Shub waxaa loo dallacsiiyey sareeye gaas ayaa loo dallacsiiyey. Waaya, su'aal baan isweydiinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadlow ah, abtiyaashiisii macnihii dhuunta u galay aad og tihiin, asxaan aan u samaynin Taliye Shub oo Farmaajo markuu joogay aad garanaysaan inuu ku rasaaseeyey kawaanka malayga ee magaalada Muqdisho, Xasan oo qaraxyo wada oo uu doonayo inaan la baarin oo xoog uu meeshaasi ku maro. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii Xasan ma asxaan buu u samayn lahaa Taliye Shub? Maya. Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsaday, Taliye Shub Baydhabo uu iska tegey isagoo xildhibaan ah, in 7 saac oo habeennimo ama 8 saac oo habeennimo shirkii mucaaradka iyo Lafta Gareen gogoshiisii Baydhabo uu ku hoos dhuunto, labada habeennimo uu yidhaahdo hala ii geeyo guriga Taliye Shub, isla markaana jilbaha inuu qabsado uu yidhaahdo iga raalli ahaw, anaa kaa qaldanaa, oo ma anigii ku xabadeeyey Miyaaba iga adiga ma iga qaldan anoo ku xabadeeyey? Maya, anaa kaa qaldanaa. Taliya Shubow, macnihii iga raalli noqo, taliyaha asluubtana iga qabo. Marka ujeeddada jagadaasi uu u dhiibaayey ama uu u siinaayey ma jacayl bay kula tahay Soomaaliyow? Anuu aragti baan leeyahay, ila ma ahan jacayl ma jiro. Waxa weeye Taliye Shub wuxuu ka mid ahaa dadkii lixda gobol difaacayey oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo ka soo degaayey, isagii Shariif Xasan, taangiga Itoobiyaanka uu isticmaalaya Tigreega, ragga eraboorka Baydhabo oo maanta loo garan og yahay Shaati Guduud International Airport dhufayska ku jiray buu ahaa oo la dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii shaarar ku caddaaday ee magaalada Baydhabo macnihii lagu soo daadinayey, ADC da shirkii ka socdayna burburinayey, isla markaasna macnihii Bakiin meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Baydhabo isugu keenayay dadka ayuu ka mid ahaa. Marka jacayl uu u qabi kara haba yaraatee ma jiro, laakiin jagadaasi waxaa loogu dhiibay la taliyaal buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud akhriyey dadka mayga ku hadla, waxaana loo sheegay in ninkan uu macnihii abaabul badan yahay. Waayo Taliye Shub wuxuu yidhi Xasan markii la doortay, haddii nala soo weeraro jaga Cabdicasiis oon kursigiisa dhammaysan, haddii nala soo weeraro waan dagaalamaynaa. Cajaladda waa ku noqon kartaan. Taasaa keentay marka haddii ninkan aan gacanta ku dhigno waa ku dili karnaa. Waxayna og yihiin Taliye Shub inuu yahay asxaabul hunguri, waayo naanaystiisa waxaa weeye maqaayadda ayaa la yidhahdaa. Arareeda ayuu ku jiray. Arare markuu ku jiray maqaayadda la dhihi jiray, maqaayaddaa ii shidan maanta, maqaayadda way ii shidan tahay. Maqaayadda marka nin lacagta aad u jecel, hunguri jecel inuu yahay bay ogaayeen. Sidoo kale gabadhan hadda Ilhaan Cumar la leeyahay oo hadda majeerteenka noqotay, oo markii horena ma arkaysa macnihii la dhihi jiray Kaltuumo Nuurow Siciid la dhihi jiray, oo aabbaheed ahaa taliyaha gaaska degmada Berdaale gobolka Bay, nin boqol hore ah la.